أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
اللهم اغفر لهم.
اللهم اغفر لهم.
وارحمهم.
وارحمهم.
وثبتهم بالقول الثابت.
وثبتهم بالقول الثابت.
اللهم اغفر لهم.
اللهم اغفر لهم.
وارحمهم.
وارحمهم.
وثبتهم بالقول الثابت.
وثبتهم بالقول الثابت.
اللهم اغفر لهم.
اللهم اغفر لهم.
وارحمهم.
وارحمهم.
وثبتهم بالقول الثابت.
وثبتهم بالقول الثابت.
Waalidkeena waa Cabdibaaskid Cabdi Maxamuud Cage, Allah raxma raaximiyo, jannatu firdaws Allah ka waraabiyo. Wallaahi mid nin wuxuu ahaay dad badan ka baxay, ehel badan ka baxay, waalidkeenu ahaay, madaxdeenu ahaay, cunugiisa aniga ahaay. Allah u naxariisto, jannatulfirdaws Allah ka waraabiyo. Ilahay waxa uu bashaaray jannatulfirdowso, jannatulfirdaws aclaa. Inta muslim dhimata Allah u naxariisto, gaar ahaan Cabdi Maxamuud Cagey iyo Calooley iyo askariga dhinta Allah u naxariisto. Waxaa Ilaahay uu barinayaa jannatulfirdaws inuu Ilaahay ka waraabaya.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wallaahi maanta oo shucuurteyda ma tilmaami karo. Soo abtigeyga oo aan saa'id u jeclaa, Allah u naxariisto. Soo hadal badan ma ka gaari karo. Waxaan uga tacsiyeynayaa walaalahayga, ehelada, familka dhammaantood.
Waxaa meesha uga tacsiyeynaya dhibaatadiina soo gaartay maanta ee ahayd dhagarqabayaashu ay nagu sameeyeen. Waa arrin aan laga aad noogu xumaatay, aan uga xumaanay ee walaalahan geerida ku timid, dhaawicii iyo dhimashadii na soo gaartay waxay ahayd mid aanan u jiifa doonin oo aanan dhehayn dhagarqabaan meesha dhibaato noogu keeni doona. Waa taasi tiiraanyada ayaan la qaybsanaya ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen saaxiibaday. Ma jiifa doono, dhibaatada ayna gaarsiiyeenna waan ka aarsan doonaa insha Allah.